Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Rooble iyo dhiggiisa dalka Imaaraadka Carabta? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Khadiijo Diiriye oo dib loo doortay kadib markii Baarliin lagu reebay hab farsamo ah. Hay-adda NISA oo si dhow ula socota safarka Rooble ee ku jooga dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale warka waxaan idinkugu hayaa loolan adag oo ka jira doorashada kursi ka mid a golaha shacabka iyo musharaxa loo saadaalinayo oo la ogaaday. Qodobadaasi qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Rooble iyo dhiggiisa dalka Imaaraadka Carabta? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Isutagga Imaaraadka Carabta ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mudane Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Kulankaasi ma jirin faahfaahin badan oo laga bixiyey marka laga soo tago qoraal kooban oo kulankaasi lagu sheegay oo laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdu hogaaminayo waxay ku sugan yihiin wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu kulamo kala duwan kula qaadanayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa wadankaasi. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dana gaara ka leh doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo dhisaysa musharax gaar ah oo madaxweynaha sanadkan la rabo in markaasi uu ku guuleysto. 3 sano kadib, Rooble ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyay ee Soomaali ah ee matalaya mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa ee taga Imaaraadka Carabta tan iyo markii 2018-kii dowladda Soomaaliya ay qabatay lacag malaayiin doolar ah, taasi oo ay lahayd xukuumadda Abu Dhabi. Waxaana kadib ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble goob fagaare ayuu ka sheegay in ay ka raaligelinayaan dhacdadaasi, sidoo kalena wuxuu ballan qaaday in lacagahaasi dib loogu celinayo. Dhankiisa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintaasi ka horyimid, isagoo amray mas-uuliyiinta bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya in lacagahaasi aan laga bixi karin khasnada dowladda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay xilligan galaangal xoogan ay ku yeelanaysaa siyaasadda Soomaaliya, iyadoo saaxadda Soomaaliya isaga maqanay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Soomaaliya ayaa xilliga doorashada waxaa ku baratamaa qaar ka mid ah dalalka Khaliijka oo xilligan saameyn xoogan ku yeesha arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay in lacago fara badan ay ku bixiyaan cidda ku guuleysanaysa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Dhanka kale, Khadiijo Diiriye ayaa dib loo doortay kadib markii Baarliin lagu reebay hab farsamo ah. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa mar kale ku guuleysatay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 097 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo doorashadiisa ay ka qabsoontay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Khadiijo Diiriye oo hadal kooban ka jeedisay kadib guusheeda ayaa waxay u mahadcelisay beesheeda oo ay sheegtay inay wax ku tahay iyada, sidoo kalena ay u ballanqaaday inay markasta heegan ay u tahay beesheeda. Alla yaa mahad leh oo wax weliba qadartiisa ayay ku noqdeen. Waxaan u mahadcelinayaa hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, beesheeda oo suurtagal ka dhigtay 2000 ilaa iyo 2025-ka inaan hogaamiyo siyaasadooda iyo shacabka Soomaaliyeed ee guushan sugayay. Garashadiina ayay ku timid qaangaarnimadeeda siyaasadeed, ayay tiri. Natiijada doorashada ayaa ahayd mid horey loo sii ogaa, waxayna Khadiijo Maxamed Diiriye kursigan ku fadhiisay tan iyo dowladdii lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti 21 sano ka hor. Khadiijo Diiriye ayaa sida la fahamsan yahay ka mid ahayd shakhsiyaadka sida gaarka loogu xiray kuraasta golaha shacabka, iyada oo musharaxii kale ee sida weyn ula loolamaysay laga reebay tartanka kadib markii loo diiday shahaadada musharaxnimada, sida ay sheegtay. Baarliin Bin oo dooneysay in wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ay kula tartanto kursiga golaha shacabka ay ku leedahay beesha Yaxar ee Hoob 097 oo warbaahinta la hadashay, waxa ay sheegtay in guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ay toos uga reebeen tartanka kadib markii ay hordhigeen dhowr jidgooyo, sida ay hadalku dhigtay. Caqabada ugu weyn oo ay sheegtay in guddigaas ay hordhigeen ayaa ahayd in ay keensato ID kaar caddeynaya inay tahay beesha ay kursigeeda u tartamaysay Yaxar, islamarkaana ay geysay guddiga odayaashii dhaqanka beesha, halka Khadiijo Diiriye ay la timid odayaal kale oo isla beesha ah, halkaasna lagu caddeeyay in Baarliin ay u dhalatay beesha Yaxar. Ha yeeshee sidoo kale waxa ay sheegtay inay ugu dambeyntii guddoonka guddiga doorashada Hirshabelle ay si cad ugu diideen.
In doorashada aysan ka qaybgeli doonin oo aysan xilligan u diiwaangelin doonin inay u tartanto kursiga beesheeda. Khadiija Maxamed Diiriye ayaa hadda kahor goob fagaaraha ka sheegtay in Baarliin Biin aysan u dhalan beesha Yaxar, islamarkaana aysan kula tartami doonin kursiga beesheeda, taas oo sida muuqata ay hadda ka dhabeysay Khadiija Diiriye. Sida ay ku bilaabatay doorashada Hirshabelle ee Golaha Shacabka ayaa muujinaysa in Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, uu ka leexday dhabbihii uu horay ugu wajahay doorashadii aqalka sare oo aad loogu bogaadiyey, waxaana durba soo shaac baxay cabashooyin badan oo ku aadan doorashada ka dhacday Jowhar. Dhanka kalena, hay-adda NISA ayaa si dhow waxa ay ula socotaa safarka Rooble ee dalka Imaaraadka Carabta. Ilawareedyo kala duwan ayaa sheegaya in sirdoonka Soomaaliya iyo wakiilo kale ay si dhow ula socdaan safarka Rooble uu ku aaday Imaaraadka Carabta, waxaana wafdiga Rooble la sheegay in markaasi ay tuhun ay ka muujiyeen qaar ka mid ah xubnaha la socda Rooble. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Rooble kulamadii xasaasiga ahaa ee uu la yeeshay madaxda Imaaraadka uu ka tegay xubno ka mid ah wafdigiisa qaar ka mid ah, maadaama tuhun laga qabo. Dhinaca kale, safarka Rooble ee Imaaraadka Carabta waxaa la sheegayaa inuu ku kooban yahay arrimaha doorashooyinka. Sida horey u dhici jirtay, wafdiga madaxda Soomaalida waxa ay la kulmi jireen dhigooda marka ay waddan ay booqanayaan, balse safarkan muhiimadiisa ma ahan arrimaha iskaashiga. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo sidoo kaleeto xubno kaleba ay si dhow ay ula socdaan safarka Rooble uu ku joogo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, loolan adag ayaa waxa uu ka jiraa doorashada kursi ka mid ah Golaha Shacabka. Xilligaana waxaa la ogaanayaa musharaxa sida rasmiga loogu xiray oo loo saadaalinayo. Waxaa soo baxaya loolan aad u xoogan inuu ka jiro qaar ka mid ah kuraasta taalla gobolka Gedo, iyadoo ay jifooyinka wada leh kuraasta sanadkan isku hayaan habqaybsiga inta badan kuraasta halkaasi taalla. Kursiga ugu loolanka adkaa ayaase u muuqda in xilligan uu dhinac u dhacay. Kursiga Hob 123 oo horey ugu fadhiyey Xildhibaan Maxamuud Cali Magan ayaa wararka aan helayn waxa ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu go'aansaday in uu xiro jifo ka mid ah jifooyinka wada lahaa kursigan, taas oo lagu fasiray cadaalad u raadinta jifooyinka ku qaday doorashooyinkii hore. Waxaana sanadkan ay dowlad goboleedka Jubbaland jaangoysay in jifooyinka aqalka sare kuraasta ka helay aysan ku darsan aqalka hoose, sida maamul goboleedkaasi horey ugu dhici jirtay, taasi oo keenaysa in kuraasta ay beelo badan ay wadaagaan. Sida aan xog ku helnay, musharaxa ugu hadaleynta badan lana filayo inuu sanadkan kusoo baxo Hob 123 ayaa ah Cabdulaahi Sheekh Maxamuud. Sida xogaha ay sheegayaan, musharaxan ayaa taageero badan ka haysta beeshiisa iyo dhinacyo kale, waxaana si weyn loo saadaalinayaa in musharaxan uu kursigan kusoo bixi karo xilligan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanta dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.